Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa gobolka Saaxil xaruntiisa magaalada Berbera ayaa kormeero kala duwan ku soo sameeyey guud ahaan ballaamaha dowladda ee xarunta magaalada Berbera. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ujeeddada safarkiisan oo ay ugu muhiimsanayd uu ku tegey magaalada Berbera ayaa ahayd xadhigka jarka madaarka ugu dheer islamarkaana ugu baaxadda weyne geeska Afrika oo laga hirgeliyey magaalada Berbera, islamarkaana ay gacanta ku hayaan Imaaraadka Carabta oo maanta xadhigga laga jarayey. Khudbado kala duwan oo ay mas-uuliyiinta madaarkan hirgeliyey ee ka socday dowladda Imaaraadka Carabta iyo madaxda Somaliland ee dhinaca madaaradu ay ka jeediyeen ayaa sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo jidadka Somaliland iyo wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta. Gabagabadiina madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa islamarkaana ka warramaysa xaqaa'iqa dalka iyo horumarada kala duwan ee geyiga Somaliland laga hirgeliyey wakhtigii uu talada dalka hayay madaxweyne Biixi. Waxaana ku dheeraaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland faa'iidada uu madaarkan u yeelan doono guud ahaanba dalka Somaliland. Barnaamijkeena waxaynu ku eegi doonaa haddii Allaha awoodda la ogolaado xadhigka jarka magaalada Berbera iyo safarkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wafdigan uu hogaaminayo ee ku sugan magaalada Berbera kormeeradaasi kala duwan ay sameeyeen. Kusoo dhowaada.
Dalku wuxuu hagaagaa.
Dadku horumar gaadha.
Marka geesi hawlkara looga dhiga hogaansha, marka geesi hawlkara looga dhiga hogaansha. Dalku wuxuu hagaagaa.
Dadku horumar gaadha.
Marka geesi hawlkara looga dhiga hogaansha, marka geesi hawlkara looga dhiga hogaansha.
Habkanima yaqaanana howlaha u kala diro, hadafkiyo ujeedada qorshaha laysla wada helo.
Hadafkiyo ujeedada qorshaha laysla wada helo.
Hoy hubintiyo kormeerkana marna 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 aan lagala hadhin.
Marna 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 aan lagala hadhin.
Habkanima yaqaanana howlaha u kala diro, hadafkiyo ujeedada qorshaha laysla wada helo.
Hadafkiyo ujeedada qorshaha laysla wada helo.
Hoy
Guul ku heesa.
Marka uu halyayahay ka horseedka loo diray, marka uu halyayahay ka horseedka loo diray.
Ragu heelan ciidana la qabtaan hareeraha, horu socodka geediga hakad aan la kala gelin.
Horu socodka geediga hakadaan la kala gelin.
Hoy hoy, hubintiyo kormeerkana marna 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 aan lagala hadhin.
Marna, marna, marna aan lagala hadhin.
Ragu heelan ciidana la qabtaan hareeraha, horu socodka geediga hakad aan la kala gelin.
Horu socodka geediga hakadaan la kala gelin.
Hoy hoy, hubintiyo kormeerkana marna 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 aan lagala hadhin.
Marna, marna, marna aan lagala hadhin.
Waa ilinka loo maro hanaan dowladnimo iyo qarannimo ku hanadkee.
Cadowgana hubway kuwa bulshadana ku hirashiyo.
Isu soo hilowle. Waa ilinka loo maro hanaan dowladnimo iyo qarannimo ku hanadkee.
Cadowgana hubway kuwa bulshadana ku hirashiyo.
Isu soo hilowle. Waa ilinka loo maro hanaan dowladnimo iyo qarannimo ku hanadkee.
Cadowgana hubweyn kuwa bulshadana ku hirashiyo.
Isu soo hilowle.
Dalku, dalku, dalku wuxuu hagaagaa.
Dadku horumar gaara.
Marka geesi hawlkara looga dhiga hoggaansha, marka geesi hawlkara looga dhiga hoggaansha. Dalku, dalku, dalku wuxuu hagaagaa.
Dadku horumar gaara.
Marka geesi hawlkara looga dhiga hoggaansha, marka geesi hawlkara looga dhiga hoggaansha.
Habkanima yaqaanana howlaha u kala diro, hadafkiyo ujeeddada qorshaha laysla wada helo.
Hadafkiyo ujeeddada qorshaha laysla wada helo.
Hoy hoy, hubintiyo kormeerkana marna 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 aan lagala hadhin.
Marna, marna, marna aan lagala hadhin.
Habkanima yaqaanana howlaha u kala diro, hadafkiyo ujeeddada qorshaha laysla wada helo.
Hadafkiyo ujeeddada qorshaha laysla wada helo.
Hoy hoy, hubintiyo
بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى. ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى. ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى. ووجدك ضالا فهدى. ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر. وأما السائل فلا تنهر. وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, golaha wasiirada, safiirada Somaliland saaxiibka la ah, madaxda shirkadda TISL ee madaarkan maamulaysa, xildhibaanada labada gole iyo martida kale sharafta leh, dhammaantiin waa salaamantiin. Hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland waxay idinku soo dhoweyneysaa madaarka caalamiga ee Berbera, waxaana idinka mahad celinaysaa sida sharafta leh ee aad nogala soo qayb gasheen. Madaarka Berberi waa mid taariikh dheer leh, isla markaana ku yaalla goob istaraatiijiga. Iyadoo taas maanka ku haysa, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay heshiis maalgelineed la gashay shirkad laga leeyahay dalka Imaaraadka oo la yidhaha TISL, taas oo dowladdu kula heshiisay inay madaarkan maamulkiisan ay ka shaqeeyaan. Heshiiskaa shirkadda lala galay wuxuu waafaqsan yahay oo uu ka mid yahay heshiiskii guud ee dowladda Somaliland iyo dowladda Imaaraadku ay kala seexdeen, taasoo ahayd maalgelinta dekedda Berbera iyo marinka Berbera Corridor. Sidoo kale madaarkani wuxuu ka mid yahay qorshaha horumarinta ee marinka Berbera Corridor, isagoo si toos ah mataana ula noqon doona dekedda Berbera ee caalamiga ah. Waxaana adeeg ka heli doona macaamiisha dekedda Berbera, dalxiisayaasha xiiseynaya magaalo xeebeedka Berbera iyo maalgadayaashayaasha caalamiga ah iyo suuqa transitka ee mandaqadan istaraatiijiga ah. Waxaa laga yaabaa dadku inay isweydiiyaan, madaarkani sidee u suuq u helayaa? Adduunku maanta wuxuu dhaafay in lagu talagalo waddanka rakaabkiisa iyo alaabtiisa oo keliya. Waxaa lagu tartamayaa in madaar walba uu qabsado mandaqad ballaadhan oo ku taalla geeska Afrika, kaasoo adeegga looga gudbinayo dhammaan waddamada geeska dhammaantood iyo diyaaradaha caalamiga. Mashruucan maanta madaxweynuhu xadhigga ka jaray wuxuu ka kooban yahay dhabbada diyaaradaha oo gebi ahaanba la bedelay. Dhabadeennii diyaaradaha hore waa la qaaday dhammaanteed marka laga reebo subbase-ka, taasoo ahayd 4 kilomitir iyo 100 mitir. Waxaa lagu sameeyey laydhkii habeenkii diyaaraduhu kusoo degayeen, taasoo ka dhigaysa inuu madaarku shaqayn doono 24-ka saacadood. Waxaa lagu wareejiyey xayndaab siliga oo ku fadhiya 30 kilomitir oo isku wareega. Waxaa la qalabeeyey terminaalkan aynu fadhinno oo mashiinadiisa iyo dhammaan adeega kale ee madaar caalami u baahayayba lagu qalabeeyey. Waxaa la sameeyey warehouse-yo iyo hangaro la qaboojiyayaal oo loogu talagalay in lagu kaydiyo alaabta transitka ee waddamada u socota. Waxaa la keenay markii koowaad baska ku shaqeeya naqaska ee rakaabka ka qaadi doona terminaalka, maadaama uu inaga fogaya halkaa diyaaradaha la dhigaya. Waxaa la keenay qalab horumarineed oo kale oo loogu talagalay shaqaalaha iyo dhammaan adeegyada madaarkan bixin doono. Madaarkan waxaa ka howlgeli doonaa 62 shaqaale ah oo dhallinyaro ah oo isugu jira wiilal iyo gabdho oo ku soo baxay imtixaan hufan oo dowladda Somaliland ay qayb ka ahayd, kambaniga madaarkan maamulayaana uu qayb ka ahaa. Maanta laga bilaabo, kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu xadhigga ka jaray, madaarkan wuxuu noqonayaa madaar si buuxda u qalabaysan, shaqaynaya habeen iyo maalinba, waxaanu la tartamayaa madaarada kale. Waxaanu halkan runtii aan doonaya inaan ka sheego maanta oo aan doonaya inaan u mahad celiyo wafdiga ka socda diyaaradda Ethiopian Airline Oo halkan diyaaraddii koowaad ka soo dejiyey, taasoo madaxweynaha iyo wafdigiisuna ay ila Hargeysa u raaci doonaan. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa oon ka mahad celinaya Ethiopian Airlines mar labaad inay tahay shirkaddii koowaad ee saddex flight wiikii ku samaynaysa madaarkan oo ay soo approve gareeyeen. Hay'ad ahaan waxaana laga rabaa madaarkan inuu shaqeeyo oonu suuqgeyntiisa iyo wax walba aan anagu ka saacidno kambaniga gacanta ku haya. Waxaan u mahad celinaynaa marka koowaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii aad iyo aad noogu gacan siiyey in madaarkani shaqeeya iyo madaarada kale guud ahaan waddankuba hay'adda duulista aad iyo aad runtii uga gacan siiyey. Madaxweynuhu aviationku ka tirsan yahay, duuliyuu ahaa, aad iyo waxaanu hay'adaha kale kaga nasiib badannahay shaqadaanu qabanayna 100% wuuna la yaqaanaa. Aad iyo aad baan madaxweynaha ugu mahad celinaynaa. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa dhammaan shirkadda maamulka, Master Dritan, the director halkan jooga, iyo dhammaan madaxda kale, safiirka Imaaraadka iyo madaxda kale ee mashruucan maalgelinta, dhammaantood waan u mahad celinaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, guddoomiye ku-xigeenka golaha baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirada, ambasadorka dalka aynu saaxiibka nahay ee United Arab Emirates, Mr. Cabdallah Annaqbi, dhammaan madaxda sharafta leh ee halkan fadhida, maamulka gobolka Saaxil heer degmo iyo heer gobolba, xildhibaanada, dhammaan saraakiisha ciidamada kala duwan ee qaranka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, waxaa sharafii ah maanta inaan halkan maanta aynu markhaati ka nahay dhammaanteen mid ka mida mashaariicdii ugu waaweynaa ee uu asteeyey xisbiga Kulmiye iyo madaxweynihiisii koowaad ee Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo maanta aad axdigii iyo ballanqaadkii ahaa in uu madaxweynaha maanta joogaa, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu sideeda u fuliyo, inaynu taagannahay mashruucii labaad ee ah national project oo maanta aynu xadhigga ka jaranno. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, hambalyo and thank you very much. Waxaan rabaa inaan in yar isku xidho siyaasadda qaran ee degsan ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku hogaamiyey xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa iyo shaqooyinka qabsoomay iyo afartaa sane ee la soo dhaafay iyo waxa ay uga dhigan tahay mujtamaca reer Somaliland. Number 1, waxaad ogeydeen muddo 2010-kii dhammaadkiisii xisbiga Kulmiye wuxuu ballan qaaday inuu social change wax la yidhaahdo ku sameeyo bulshada youthka iyo dhalinyarada ee qarankani uu leeyahay iyo dadka mutacalimiinta ah, lana hirgeliyo kaabayaasha dhaqaalaha si loo bedelo nidaamka dhaqandhaqaale ee dalkan. Waana taa ta aynu maanta ku taagannahay, halkanna aynu u fadhinaa. Kow, waxaad ogeydeen dekedda magaalada Berbera maalintii ay xukuumaddu ay go'aamisay in sidaa loo bedelo, dalkeenna qayladii iyo buuqii ka dhacay waad ogeydeen. Maanta waxaan u malaynayaa uma baahna inaan ka jawaabo anigu, mujtamaca reer Somaliland baa ku filan inay ka jawaabaan Berbera iyo isbeddelka ka dhacay dekedeedii iyo dadka reer Berbera. Waa mid kale oo aan ugu mahadnaqayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in uu sideedii u go'aamiyey in loo hirgeliyo isagoo aan waxba laga bedelin, in wax lagu daro mooyaane. Labo, waxaanu maanta u fadhinaa airportkii magaalada Berbera oo noqday airportka ugu runwayga dheer qaaradda Africa ee aynu ku noolahay, kaas oo ay ka faa'iidaysan doonaan mujtamaca reer Somaliland iyo dhammaan dalalka Geeska Afrika ku yaalla, gaar ahaan waddamada inagu xeeran ee deriskeenala ah, iyo dhammaan bahda aviationka ee caalamka oo aad iyo aad durba tahniyad iyo hambalyo u soo diraya inay ku faraxsan yihiin strategic place in maanta laga hirgeliyo airport caalamku isku hallayn karayo. Waxaan rabaa inaan ku sii socdo. Waxaynu soo marnay intan intiinan inta badan Mashaariicda waddooyinka ee u dhexeeya magaalada Hargeysa caasimadda ah iyo magaalo xeebeedda Berbera, oo aad aragteen in maanta dalkeennu uu u ekaanayo ama u ekaaday dalalka caalamka ee dadkiisu ay diyaar u yihiin inay wax qabsadaan. Waxaan leeyahay, madaxweyne, aad iyo aad baa bulshada, anoo ku hadlaya wasaaradda howlaha, wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo shaqaale weynahaba, waxaanu ku leenahay jasaakumullah khayran, thank you very much. Mar kale waxaan rabaa inaan sii wado. Waxaan sidoo kale astaysan oo qorshaha miiska yaalla in aan idhaahdee 6da sannadood ee dowladdani talada hayn doonto, si adag baan u odhanayaa, soo socda, inay jiraan mashaariic aan runtii lagu aamini karin cid aan shirabnayn, cid aan garanaynin meesha laga keenay, cid aan capacity-ga dadkeenu la rabo in lagu bedelo masalkooda aqooneed runtii ay tahay inaanay fulin ee ay fuliso xukuumadda gacanta ku haysa. Waxaa ka mid a dhammaystirka bilaha inagu soo socda iyo xadhikajarka waddada Burco iyo Ceerigaabo, haddii idanka Ilaahay ka dhigo. Waxaa ka mid a bilowga waddada Burco via Oodweyne to Hargeysa, oo haddii lahayd ma loo socon doono Hargeysa iyo Burco sida qorshuhu yahay 1 saac iyo 20 daqiiqo ama wax ka yar, biidni Illaahi kariim. Waxaa miiska saaran oo laga fekerayaa iminka waddooyin aanu u bixinnay, haddii lahaa idmo, waddada suumanka Somaliland, taas oo ka bilaabmi doonta Ceerigaabo, Laasacaanood, Buuhoodle, Buuhoodle to Burco, waana ta lagu soo afjari doono qarankan iyo leediisa iyo isku xidhkiisa. Waxaan rabnaa bulshada reer Somaliland inay fahamto Somaliland wakhtigeedii hadal in ku filan uu kaga dhammaaday. Xukuumaddani timekeedii waxay gelisay in ficil loo rogo energy-ga dalka iyo dowladda. Sidaa darteed waxay hirgelisay dhammaan waxyaabihii aasaaska u ahaa kaabayaasha dhaqaalaha ee dalkan, hadday tahay dekedihii caalamigaha, hadday tahay airportadii iyo hadday tahay waddooyinkii waaweynaa ee aynu ugu ekaananay caalamkeenna, taas oo ay ku lifaaqan tahay shuruucdii internationalka ahayd, sida insurance-ka, in gaadiidkeennu uu waddankeennu uu yeesho dhammaan bad iyo berri iyo hawada full insurance, kaas oo hadda ay baarlamanka qaybahooda u xilsaaran ay gacanta ku hayaan. Dalkani wuxuu rabaa inuu noqdo January laga bilaabo sanadkan soo socda mid isagu caddeeyey sida Jamhuuriyadda Taiwan inuu isku filaaday oo isagu is aqoonsaday, haddii dadka Ilaahay ka dhigo. Sidaa darteed waxaan kusoo gabagabaynaya, aan kusoo koobaya, waxaa ii muuqda halkaa qaar ka mida madaxda xisbiyada mucaaradka oon ka tegay salaantoodii. Aad iyo aad baan u salaamayaa Waabeeye iyo group halkaa ka muuqda. Waxaan kusoo gabagabaynayaa guddoomiyihii hore ee xisbiga Waddani oo aan ugu hambalyaynayo. Dhegtaa aada loo taagay markaan idhi waxaan ugu hambalyaynayaa guddoomiyihii hore wareejinta uu wareejiyey taladii iyo guddoomiyennimadii xisbiga Waddani. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay dowladdani kaabayaasha iyo infrastructureka dhaqaale ee ay waddo 6 sannadood markay dhammayso waa la garanayaa madaxweynaha ku xigaa madaxweynaha maantu meeshuu ka imaanayo. Taas ayuuna sii fahmay Cabdiraxmaan, waana ugu mahadnaqayaa intuusan sida Faysal Cali Waraabe sabaaxadda la qabsan inuu ka sii baxsado. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaan. Runtii aad iyo aad waxaa u mudan ammaan iyo inaynu u mahadnaqno dowladdan walaalaanahay ee Imaaraadka Carabta oo hirgelisay airportkan oo loogu talagalay inay ku baxdo lacag ka badan 100 milyan oo dollar, oo ilaa hadda ay marayso 55 milyuun oo dollar inay ku baxday. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dowladda Imaaraadka Carabta.
بسم الله الرحمن الرحيم. يطيب لي بداية أن أرحب باسمي وباسم دولة الإمارات العربية المتحدة بفخامة الرئيس بيحي عبدي موسى بيحي عبدي وبأصحاب المعالي والسعادة والسادة الحضور الكرام على تشريفهم الكريم لنا اليوم لمشاركتنا في هذا الافتتاح.
وبهذه المناسبة أود أن أتقدم بفائق شكري وتقديري وعظيم امتناني إلى فخامة الرئيس موسى بيحي عبدي وكل من ساهم في دعم والنجاح في هذا العمل يصبح اليوم حقيقة ملموسة على أرض الواقع. رغم التحديات التي واجهتنا خلال الفترة السابقة على تأسيس هذا العمل، فقد استطعنا جميعا بفضل الله وبفضل العزيمة القوية للقائمين عليه أن تتحقق جميع أهدافنا، إيمانا منا بأهمية التعاون المشترك لتعزيز العلاقات الثنائية بين بلدينا الشقيقين. ونحن على ثقة بأننا سنحقق جميعا خلال الفترة المقبلة مزيدا من التقدم والازدهار في المجالات المختلفة بما يحقق المصالح المشتركة وينمي ويطور العلاقات الثنائية بين البلدين الشقيقين. فخامة الرئيس، السادة الحضور، كما تعلمون فقد شهد العالم خلال العامين المنصرمين أصعب مراحله في ظل انتشار فيروس كورونا المستجد كوفيد 19 الذي كانت له تداعيات السلبية على اقتصاديات جميع دول العالم، ولكن بفضل الله استطاعت دولة الإمارات أن تتجاوز هذه المحنة وتحول تلك الصعوبات والتحديات إلى فرص كبيرة عبر توحيد الجهود مع المؤسسات الدولية والإقليمية والعمل والتحرك الجماعي المشترك مع القيادة الحكيمة بدولة الإمارات العربية المتحدة، حيث تم صياغة استجابة دولية منسقة تعالج كافة تداعيات هذه الأزمة. واليوم تشهد الدولة حدثا عالميا بافتتاح معرض إكسبو 2020 بمشاركة 192 دولة، حيث تتطلع الدولة إلى أن يساهم هذا الحدث العالمي في استكمال مرحلة التعافي من جائحة كوفيد 19، وأن يدعم الجهود الدولية التي تهدف إلى بث روح الأمل والتفاؤل بين الشعوب عبر توفير منبر التواصل العقول وتطوير حلول مبتكرة لأهم التحديات الدولية والاستعداد لصنع مستقبل أكثر إشراقا وازدهارا. فخامة الرئيس، السادة الحضور، نؤكد اليوم على العلاقات الثنائية التاريخية والاستراتيجية المتميزة التي تربط بين البلدين الشقيقين، والذي أرسى دعائمها المغفور له بإذن الله تعالى الشيخ زايد بن سلطان آل نهيان طيب الله ثراه منذ السنوات الأولى من قيام الاتحاد، وتوالت من بعدها القيادة الرشيدة بالدولة التي سارت على نهجه وخطاه بدعم ومساعدة شعب أرض الصومال من خلال جملة من المشاريع التنموية التي تمثلت على سبيل المثال لا الحصر مشاريع موانئ دبي العالمية والاستثمارات في ميناء بربرة، كذلك مشروع الطاقة الشمسية وإمدادات المياه، مركز غسيل الكلى بهرقيسة وهو الأحدث من نوعه في منطقة القرن الأفريقي، وكذلك مستشفى مدينة برعو للولادة والأمومة والمراكز الطبية ودور الرعاية للهلال الأحمر الإماراتي في عدد من المدن والأقاليم. وها نحن اليوم ننطلق انطلاقة جديدة من خلال افتتاح مطار بربرة الدولي لنبرهن لكم حرص دولة الإمارات العربية المتحدة المستمر لتعزيز وتطوير التعاون المشترك في المجالات كافة في ظل ورعاية قيادتي البلدين الشقيقين. إننا اليوم بحاجة إلى تعزيز العمل المشترك لمواجهة التحديات والصعوبات التي تواجهنا، مع ضرورة إيجاد رغبة سياسية حقيقية لتخطي هذه المرحلة التاريخية الصعبة والتي تتطلب تعزيز العلاقات للتركيز على مستقبل وأمن شعوبنا. وفي هذا الصدد ترحب دولة الإمارات العربية المتحدة بكافة المقترحات والمبادرات التي من شأنها أن تحفز من النمو الاقتصادي وتحقق الرؤية المستقبلية بما يخدم مصالحنا المشتركة، وتشجع الازدهار والاستقرار لشعبينا، خاصة الأجيال الشابة التي تستحق أن تنظر المستقبل بتفاؤل وأمل. ومن جانب آخر تؤكد دولة الإمارات على أهمية الحفاظ على أمن واستقرار القارة الأفريقية، ونشدد هنا على ضرورة اتباع نهج شامل يعالج كافة التحديات الاقتصادية والتنموية في كافة أنحاء القارة، وكأولوية ينبغي علينا تكثيف العمل المشترك لإعادة بناء اقتصاد مستدام والتركيز على استشراف المستقبل والاستثمار في المجالات التي تحقق الأمن والسلام والازدهار لكل البلدين. لذلك تواصل دولة الإمارات نهجا في تعزيز التنمية والازدهار عبر اتباع توجه طموح يجمع بين التنمية الاقتصادية والتكنولوجية والابتكار. فالارتباط الواضح بين الشق السياسي والنمو الاقتصادي ضروري لمنطقتنا وهي تتطلع إلى المستقبل. وختاما، فخامة الرئيس، السادة الحضور، أود أن أعبر عن شكر وامتنان دولة الإمارات العربية المتحدة للجهود الحثيثة الذي بذلتموها من أجل إقامة شراكة متنوعة ومستدامة فيما بيننا، والدعم الذي تلقيناه من قيادتكم الرشيدة للارتقاء بهذه العلاقات إلى أرقى المستويات لما فيه خير ومصلحة البلدين والشعبين الشقيقين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
It is a great pleasure to be here today after months of hard work together with our colleagues here. We are very proud to open this international airport for the people of Somaliland. We have done a lot, and this is because of the support we have received from the government authorities in the Republic of Somaliland. I would like to in particular thank my dear friend and our General Manager of Civil Aviation, Mr. Omar Said Abdullahi, without whose help this couldn't have been achieved. Our team has had tremendous support from Abu Dhabi. They have invested a lot in Somaliland youth. We have provided the best training possible for all these young ladies and gentlemen whose smiling faces you see here. We are very proud of these young ladies and gentlemen. They all have international certification and they will competently run independently this international airport in accordance with the highest standards. The airport is equipped to cater for international operations, and as the general manager already announced, we are very happy to already receive Ethiopian Airlines here. Welcome to Berbera Ethiopian Airlines. The airport will be operational 24 hours a day. We will also be able to serve airlines during night time. So again, I don't want to have my speech longer than this. I'm personally, together with my colleagues, on behalf of myself and all my colleagues, again, thank you so much for your support. We are so proud to be here today, and we are fully dedicated and committed to provide the best services to the airline industry and to the people of the Republic of Somaliland. Thank you.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Dhammaan madaxda qaranka ee kala duwan ee fulin iyo golayaal sharci iyo maxkamad garsoor iyo madax dhaqameed iyo ganacsato iyo qaar kaloona wada xusi karayn, rag iyo dumar, cirooliya waaye, cirooliya caruur, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Intiina ka soo qayb gashay xafladdan waana soo dhaweynaya. Xafladda maanta waxaan si gaara usii dhaweynayaa walaaladeenna Imaaraadka Carabta madaxda ka joogta ee safiirka ugu horeeyo iyo xubno kale oo ka yimid dowladda oo saaka soo gaaray Somaliland ay fadhiyaan, oo dadka Somaliland maalgeliyey, maalgelinta u badan geliyey ah wakhtiyaalo adag. Aada iyo aad baynu ugu mahadnaqayno, waynu u soo dhaweynaynaa, sacab xoog waa ku soo dhaweynaynaa dowladda Imaaraadka Carabta madaxdooda dhammaantood. Somaliland waxay isgarab taageen wakti adag, wakti adag, siyaasad ahaan, aqoonsi ahaan, dhaqaale ahaan. Somaliland wakti ay ku jirtay wakti adag ayay isgarab taageen. Somaliland waa dad abaalka guda. Nin waliba halkuu noogu dhisay iyo wuxuu noo taray taariikhda waa u haynaynaa.
Carabta, Imaaraadka Carabtuna waa kow maanta inta gargaarta dhaqaalaha iyo siyaasadda Somaliland ee arrimaha dibaddu waxay ku salaysan tahay nin waliba intuu itaro ayuun baan tara ammaan tixgeliya. Ha xoog weynaado, ha lacag badnaado, magaciisu meel dare ha gaadho, ama ha taag daraado, ama ha dhaqaalo yaraado, ama ha dar yaraadee. Siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland waxa weeye nin waliba weelkuugu shubo baa ugu shubaya. Ninka qarannimada Somaliland ixtiraamaa ee qadariyaa ee erey noo yidhaahdaa ama taakula maalina wax naga taraa, abaalkaanu haynaa intaa in leeg buu nagu leeyahay. Ninka arki waaya qarannimada Somaliland ama dowladda arki weydaa, xoog kasta ha lahaado, dhaqaalo kala hasta ahaado, anigoo kuma arkaya haddaanad arkayn baanu leenahay. Qaran jira oo isku kalsoon, Ilaahay dalka ku abuuray, Ilaahay siiyey nimcada wadatashiga iyo tala wadaagga iyo dalkooda daafaca ayaanu nahay. Kuma habrano waa kaa xoog weynahay iyo kuma habrano dhaqaalahagaan wax ka heli doonaa, kuma habrano qarannimadooda ninkii ogolan baanu gacan isaa saaran aanu iskacan qaadayna. Taa waxaan doonayaa inay cid kasta aad u dhegeysato. Markaa taa ka soo laabto, maanta mashruuc aynu joognaa taariikhda aan dheerayn ee dhammaanteed aynu wada xusuusanahay daada halkan fadhinaa oo ku siman 7 sano ka hor ama 6 sano ka hor, markii hawsha la bilaabayey, waxay Soomaalidu tidhaahdaa hal nin hal nin loo toosan baa nin turo leh. Dadka siyaasadda hogaamiya dalka ee madaxa dalka ee siyaasadda ka mid ah ee magaca leh ee la dhegaystaa waxay gaarsiiyeen oo looga joogay oo miidiyaha mariyeen markii laga gaaray dalkaa la gadayaa, waa layna iibsaday dii oo layna yacni heerkasta la gaarsiiyey. Guddoomiyihii hore ee xisbiga Wadani wuxuu soo gaaray inuu idhaahdo maxkamada la saaray madaxweynihii markaa Silaayo iyo guddoomiyihii xisbiga Kulmiye aniga ahaa. Waa taariikh cad oo rikoorkeeda la hayo. Waxaa taariikhdu ay yaab tahay markaad adigu ka markhaati furto waxaad samaysay. Shirkii Wadani ee ugu dambeeyey, guddoomiyihii hore ee xisbiga Wadani isagaa maxkamadda saaray, waayo ha la saaray madaxweynihii markaa Silaayo iyo guddoomiyihii xisbiga markaa oo aniga ahaa. Wuxuu xaqiiqsaday in ra'yigii uu ku socday iyo halkii aragtidii arkay ay qaldanayd oo ay cidlo ahayd. Wuxuu u soo noqday siyaasaddii Kulmiye ee mustaqbalka fog dalka lagu dhisayay qoraalka ayaa taallay, waana ta uu ku dhiibay ugu wareejiyey raggii martida uu ahaa ee Kulmiye u tegay taladii xisbiga markuu aqoonsaday inuu ka dirmayo inay wataan waayo araggii iyo fishankii Kulmiye inuu ku socda. Markuu arkay, isagaa isxukumay oo ku wareejiyey raggii martida u ahaa ee Kulmiye u tegey. Waana waxyaalaha garowshiyaha qofka siyaasiga markuu isxukumo uu markhaatiga furaabay habboonta. Waxaan leenahay waa soo dhaweynayna xisbi kasta xisbiyada qaranka. Mucaaridku waa loo baahan yahay haddii waa muraadda aad ka arkayso. Waxaana wanaagsan Somaliland oo ay dheer tahay Soomaaliya in siyaasiga qaldamaa isagu isu markhaati furo, sidaa uu Cabdiraxmaan sameeyey oo kale, oo ku wareejiyo cidduu filaayo inay wax garanayso. Haddaan taa siyaasadda intaa ku dhaafo, Somaliland visionkeedu muxuu yahay? Mustaqbalka maxaynu doonaynaa? Xisbiga Kulmiye mabaada'diisu waa maguuraan. Mabaada'diisa ugu horreeya xisbiga Kulmiye waxa kow ka ah in dalka midnimadiisa iyo cadaaladiisa iyo isku hayntiisa iyo wadalahashiisu ay kow ka ahaato. Dhammaan Somaliland taa way u codaysay. Ummadda Somaliland waxaa laga doonayaa distoorkii ay u codaysay oo odhanaya qodobadiisa ay kow ka tahay dalka Ilaahay baa ina siiyey, shacbigaana leh awoodda maamulka. Shacbigu wuxuu u igmaday dowladdu uu dhisto ayuu u igmaday inay dalka u maamusho. Dowladdana waxaa la faray oo xeer distoorku farayaa nin kasta oo la doortayna lagu dhaariyaa In uu daacad ugu shaqeeyo sinaan iyo midnimo dalkaa loo dhaariyo heer yahayba. Hadduu yahay dowladda hoose oo la doortay waa loo dhaariya oo gobolkiisaa loogu dhaariya. Hadduu yahay baarlamaan iyo hadduu yahay madaxtooyena waxaa loogu dhaariyaa inuu qaranka mucaarid iyo muxaafid midnimo ugu shaqeeyo, muwaadiniinta Somalilandna ay dalka u sinaadaan, halkay doonaan degi karaan, halkay doonaan ka shaqayn karaan. Sidaa darteed dadweynaha Somaliland waxaan u soo jeedinayaa inay dhaartaa iyo axdigaa fuliyaan oo dalka aynu u siman nahay, magaalo kastoo khayraadla loo sameeyo loo wada shaqtay karo oo Somaliland ka dhexayso oona cidina sheegan karin, oo aanay meel kasta oo macdan laga helo ay Somaliland tahay oo aan la kala sheegan karin ee loo wada shaqan karin. Waa axdi aynu gallay, waa dastuurkeennii, waynu ku dhaarannay. Fikradda ah aniga aniga inaynu ka kornaabaan doonaynaa. Adduunku wuxuu nagu ictiraafayaa oo nin waliba inoogu soo hiloobaya oo nin waliba isagu inoo soo doonanayaa markaynu araggeenu midayno, markaynu dastuurkeenna si dhaba u raacno, dhaartaynu gallo markaynu kaga rumayno, markaynu qaladaadkeenna si miir qabto u saxanno ee aynu dalkeenna guud ahaan u maamulno. Taasina waa furay gobolka Saaxil iyo odayaashiisa iyo dhalinyaradiisa. Waxaan ku ammaanayaa inay hormood ka noqdaan deganaanshaha iyo in Berbera la wada yeesho iyo inay Somaliland uga adeegto dekadaana Somaliland oo dhan baane. Maxamed Xaaji Waraaciga 30 sano ka hor halkaasuu istaagay maalintii aanu dekada la bilaabay shaqadeeda. Doorkii u horreysay u yimid, intii joogtay way joogtay 95-kii. Wuxuu weydiiyey Berbere yaala reer Berberow, maxaa ku jawaabteen? Somaliland baale. Maanta waxaa leedahay Afrika oo dhan bay shaqaynaysaa, waynu dhaafaynaa Somaliland. Dalalka geeska Afrika ee aan lahayn badda oo dhan baynu u adeegaynaa. Halkaan af kasta waa lagaga hadlaa magaalada, cid waliba waa inay timaadaa oo cid walba waa adeegtaa. Halka imaka aa maraysaan oo soo dhaweyn mudan oo dadaashaan labinlaab iyo boqolilaabkeed barra weligaa sii dadaashaan. Berberi waa sodo. Sodoh maxaa lagu yaqaanaa? Way qatanaataa, wax iyadoo cabasho ah ma sheegto, dhibteedana ma sheegato. Inta ay dhashay, inta ay si ayayda u tahay, inta ay sodohda u tahay, inta ay dumaashiga u tahay, dhammaan dadka oo dhan bay haysaa. Berberi waa hooyadii Somaliland, taana ha la ogaado. Kuwa kalena ha kaga dayda, gobollada kalena ha kaga dayda. Mashaariicda la hirgelinayo dad badan waxay nagu canaantaan dowladda, waxaad tihiin amuume ama agnaan, ma sheegataan waxaa qabataan, ma faantaan. Diinteenna iyo dhaqankeenna haddaad hawsha qabanayso ma istustus iyo ammaan ayaa loo qabtaa? Qur-aankaa xaaraantinimeeyey. Qofka waayeelkii inta badan dadka dalka dadka dhisay ama caalamkaba waa dad aan la aqoon, waa majhuul. Dadka wuxuu qabtaa ma faano. Markaa waxaan doonaynaa oon hor wadnaa in layska bedelo caadada faanka iyo waxaan lahayn in lagu ammaano. Waxaynu qabanno ee la taaban karta hor Ilaahay iyo dadkeena inuu qabanno, faan maanaan qaban, waana waajibna lagu lahaa. Mana gallo ballanqaadyo beena. Wixii la ballan qaaday kolba tabarteeda la soconaya. Garoonkan maanta ah waa ogeydeen wixii ka dhacay. Maanta waxaynu ka joognaa garoon caalami ah oo gobollada adduunka ugu weyna oo ay walaalada Imaaraadku inoo howlgeliyeen. Innagana waxaa laynaga rabaa inaynu u diyaargarowno sidii ummadda caalamka oo dhan halkan soo mar lahayd geeska Afrika badankeedu. Mar hadduu garoonka ugu weynaa yahay, mar hadday dekadii ugu weynaa tahay, waxaynu u baahan nahay inaynu caalamka intiisa kale isagana aynu soo jiidano. Waxaan mahad gaara maanta u jeedinayaa ganacsatada waaweyn ee Somaliland oo ah nimankii dalka halkan soo gaarsiiyey, ama cashuur ha bixiyeen ama sadaqa ha laga qaado ama warka ay kululaato ha loogu yeedhay, oo aan u malaynayo intaan ka arkaayo maanta inuu Jaamac Omar odayaasha ugu waaweyn fadhiyo oo ah cashuur biyaha ugu weyn ee Somaliland. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Dad badan waxaan sheegay dadka waxtara in la yidhaahdo waa majhuulo lama yaqaan. Dad badan oo fikradda garoonkan inuu soo noqdo oo dekendani ay samisato ka mid ah ayaa waxaa ka raacay eed badan iyo xagxagasho badan iyo waxaana geyin uu kow ka yahay Ilaahay caafimaadkiisa raajiye Sacad Cali Shire. Waxaa kaloo maanta inala jooga oo dhibaato badan ka gaadhay Baashe Cawil oo dhammaantiin wada garanaysaa intii lagu caayay iyo wixii ka gaadhay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa raggiinii arrintaa marka hore bilaabay iyo wixii ka gaadhay, qarankiina u shaqayseen, maantana madaheedii baa la arkaya. Waxaan ku soo koobayaa Somaliland wixii ay qabatay oo ugu waaweynaa ay ka mid tahay mashaariicda Imaaraadku ay geliyeen kharashka ugu badan iyo waddada Ceerigaabo oo ay Somaliland keligeed ay maalgelisay, oo ugu mudan tahay doorashadii dhaweyto oo aanu weydeen inagoo lana ictiraafin inaynu dusha u reebnay maamulkeedii iyo dhaqaalaheedii iyo fulinteedii, oo ay dhammaan shacabkuna isxil saareen, oonay laba ku wada hadal, oo xisbiyadu isxil saareen iyo siyaasiyiintu, oonay labana isku xagxagan, oo aynu nabadgeliyo iyo guul ku dhammaynay. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa kuwa soo socdana inaynu saasoo kale ka yeelno oo aynu hirgelinno inagoon isqabqabsanin, inaga oo si wadannimo ah doorashooyinka u galla. Waxaan ku soo gabagabeynayaa mar labaad inaan u mahadnaqo iyo mar saxaadba dowladda Imaaraadka Carabta, madaxooda nagala joogaan. Somaliland aad iyo aad bay idinku mahadnaqaysaa, madaxda maanta joogto iyo dhallinyaradii ka shaqaysa oo dhammaantood abaal weyn ku leh Somaliland. Somalilandna abaalka waa celisaa, waanu gudi doonaa insha Allah. Mid inuu kaga danaa iyanu baahannahay dowladda Carabta. Waa dal aynu wax badan wadaagno, waa Islaam, dhaqanka waynu wadaagnaa qabaliga ah, waa dal yar oo dad yar oo naga dad yar innaga, haddana muddo 40 sannadood ah waxay noqdeen quwad caalamku oo dhamma tixgeliyo. Maaha lacago qura, maaha dhaqaale, waa ismaqalka, talada iyo kala dambaynta iyo waxisuuridda ay ismaqleen ayay Ruush iyo Maraykanba kaga adkaadeen, sankaa ku hayaan maanta oo waxaana qaadanaa la qaaday. Inaynu taa kaga daynaynu u baahan nahay oynu talaasoo kala yeelno. Waxaan aad iyo aad u mahadnaqayaa dadkii soo qabanqaabiyey xafladdan. Waxaan u mahadnaqayaa intii hawshan ka qayb gashay garoonkan. Dhammaanteen waxaan nagula dardaarmayaa inaynu dalkeena ka shaqayno oonu u diyaargarowna inaynaan cidna ku tiirsanaanin. Dowlad kasta iyo ummad kasta oo dhibaatooyinka geeska jira ay ka mid yihiin, gacan nabadeed baanu u fidinaynaa. Dad kastoo ay sayad gudihiisa dhexdhexaad baanu ka nahay. Ninkii abaal loo gudo waa mahadnaqana, waanu u gudaynaa, kiina arki waana dhahayagu ma arkaan. Dad ku kalsoon baanu nahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.